Iyadoo dunida uu kusii faafaya caabuqa COVID-19 ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shacabkeeda kaga digtay inay iskugu yimaadaan goobaha la iskugu tago sida makhaayadaha, baararka iyo hoteelada, waxayna ka dalbatay inay guryahooda ay iska joogaan. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta la dhex qaadnay mikrofanka Saab TV, waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan hadalkii ka soo yiray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maadaama waxaa la dhihi jiray aniga markumaalataan ana alyooma bursanaa, akoon wax lacag nooguma jirto. Haddii la dhaa maanta macna waxaa la dhihi jiray guryihiina jooga, waxaan u aragnaa macna maxaa la dhihi jiray cudur aa sheegayseen ma baahi u dhinta. Cudurka waxaa nooga daran baahida nooga daran, ciyaalaha gurigaa noo joogo, xaasaa noo joogo. Marka maxaa la dhihi jiray maanta haddaan caawa iscelino beri isma celi karno. Dowladda waxaa u baaqi lahayn haddii dadka macnaha maxaa la dhihi jiray akoonadooda lacag ugu shubaynin, een macnaha taakuleynaynin, inay dadka macnaha iska sii fasaxdo oo macnaha dadka alladooda tala saartaan.
Cudurkani waa cudur dilaay ah oo dunida dhan ka jira. Marka waxaan leeyahay qaabka hadda waxa u wada dowladda federaalka Soomaaliya bandowga, horta waa bandowga aad iyo aad aad iyo aad noo saameynaya bulsho ahaan.
Dowladda hadday leedahay horta awood oo dadka inay wax ku sii karto ama guryahooda wax uu gey karto, markaas haan cuno qabateeso. Laakiin dowladda haddiiba gurigeeda ama nin kasta nambarkiisa lacag ugu shubi karin oo 12 cunug nin ka baahan oo maalin kasta alyoomna ku fikiro, waa celiya wax suuragalaa mal nafta le dhulka la leegi karaa, ma fahanti? Laakiin dowladda qorshe kale, qorshaheeda ha bedesho, qorshe kale ha keento oo ay dhahdo nin kastaba laftiisa lacag ugu shubaynaa, guryaha joogo.
Horta dowladdan amarkii soo bixisay waa horta waa amar aad u adag. Mideeda kale, dadka ay shaqaalaheeda iyo dadkii ee kaleeto xafiisyada iyo ganacsada, kii ka ganacsiga meherada ganacsigu funaad bariiskiisu qaatay, gurigiisu dhigtay, ilmihiisu iskala ciyaaraya. Dadkii muruqmaalatada ah anaga aan ka mid ahayd bajaalayaasha ahaa, dadaa id noo joogo, hooyooyina noo joogo, familan nahay, xaasa qaarkood u joogo. Qofkii maanta wixii soo shaqaystay dabka saaranayay, beri haddana soo shaqatay, wixii soo shaqaystay dabka saaranaya, aad horta dowladdan dhib ugu qabaa. Mideeda kale, dowladdan ayada naftirkeeda shaqaalaheeda lacagtii ayada dowladda soo bixistay mashaarkooda ay qaadanayaan, gurigooda iska jifaan, ayagoo gurigooda iska jifaan lacagtooda qaadanayaan. Aniga marka aada dhib ugu qabnaa. Marka waxaan leenahay waddooyinkan noo furo.
Waxaan ka hadlayaa waddooyinka xiran. Annaga mootaa wadanaa, waa tan kale qutliyaan bursanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay annagana faraha naga qaadaan. Tan kale waxaa kale ugu baaqaa inay dugsiyada iyo masaajidada la furo si ay ummadda u duceysato. Waxaan kaloo leeyahay ummadda cunuqabateynta ha ka qaadaano haddiise awoodin inay yacni dowladda hormaray inay waxay rabaan iska barajaan, laakiin ma barajaan karno. Dowladda waa dowlad hanti iyo adduun leh, laakiin annaga waxaan leenahay ma leh. Annaga qutulyaankana bursanaa, dowladda waxaan leenahay ammaana siiya.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha oo Saytuun. Marka waxaan dowladda ka dadaalkeeda la wado waa taageersannaha, laakiin haddii maqaayadihii la xiro oo baabuurtii laha oo la oo baabuurtii mootooyinkii la celiyo oo guryaha jooga haddii la dhaho, annaga macnaha ii sheeg waxaa waaye qotolyoona raadsanaa, dad masaakiimiina iska nahay. Marka haddii maqaayadana laga xiro, waxaa waaye ii sheeg taas xoogaa marka waa nagu culustaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maqaayadaha noo furaan.
Dadka jooga Soomaaliya waa inay u hoggaansamaadaan dowladdooda, culamadooda iyo dhakhaatiirtooda oo ah waxay u sheegaan inay ku hoggaansamaadaan. Anagoo og, anagoo ku jirno muddo dheer oo aad u fog oo burbur ah oo 30 sano oo burbur ah, anagoo awoodin wax dhaqaale ah iyo wax oo dhakhaatiir oo sida waddamada shisheeye oo kaleeto oo anaga waxa waaye naga horumarsan oo maar u lah haddii aan noo yimaado waddankeena, anagoo og inaan maar u helaynin, inaan haddana dowladdii iyo culimmadii iyo dhakhaatiirtii aan ka hor imaano waa mid aad iyo aad u culus.
Cudurka si aan uga taxadarno waa in awaamiirta la qaato. Sidoo kaleeto isku socodka hadday dowladda soo rogto bandow, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi loo soo rogin bandow, dadka waa in ay qaataan. Sidoo kaleeto bulshada danyarta ah sida barakacyaasha Xamar iyo dadka tabarta daran waa in la caawiyo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu caabuqa COVID-19 ugu dhintay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.